Meelahaanu imaada, balwaduu barta, beertuu ku jiraa, wuu shaqeeyaa. Too Soomaaliya joogtaa, macnaha shaafta raaxada uga qaaday, tiim igu aadi ku biira, kaamirada iga dhisi igu aadi. So wareer waayo taas soomaan. So saas waa sharawtu gabdhaha, sharawtu gabdhaha. Ragga say xaalku ku sii socdo, raggu dumarkay bedeli doonaan, dumarku raggay bedeli doonaan. Soo xaalku kusii socda, guys, haddaana macnaha xaalkan wax laga bedelin, rag badanoo waxaa soo maray balaayo marsanaayo. Waa la yaabaa kuwa noocaasa marka arko, waana jaahiliin waay. Mogta Soomaali ninka jaahilka ninka kaluu jaahil dhahaa, mogta saasay wax u marsana. War xitaa raganimo waaye, hygiene-kan waa loo baahanya. Isu soo carfi, isu soo qurxi jirkaaga ogow. Annaga subax aliseeyaa ordaynaa, ma fahanta? Adi jirkeenaa quruxsanoonaa, laga yaabay waxyaalaha qaar xataa inaan isticmaalna laga yaabee, laakiin nama arkaysid dee annagoo balaayo isku dhabooqonoo kilkila dhaqayna inaan meelaha isu soo gelino. Adigu maxaa kaa qaldan? Calaamadahaas dumarkaa lagu yaqaanaa. Raggu way isqurxiyaan, laakiin raggu markay isqurxinayaan inay isduuduubaan dhaqanka ragga ma ahan. Mifahmi meesha kaala hadlahay? Dabcan adoo labisto barfuun bacbac isku siinaysa waa la garta, laakiin qasqas adoo marsanaysida ah haddana sii indha cadaynaya raggii markay ku qabsan rabaan oo comment laguu soo qoro, "Warburcido baasha aqli ku dar, habar shishaa kugu dhimatee naga baandhay." Maya, jaahilata 2015-kii aa lagu jiraa, raggu waa isqurxiyaan. War 2015-kii aa u malaysaa quruxdu raggu inay bilaabatay? Naytimeeyadii jirta quruxdu raggu, subagay marsan jireen raggii hore, laakiin dumarkaa u mari jira, mana aysa isu soo duubi jirin. May fahmaysaa? Si qaldanaa u fekerta adise, laakiin waxaa umalaysaa 2025 inay raggu quruxdoodu bilaabatay. War wax dhintaa tee, balaayadan wejiga aama marsanaysid. Subaxii biyo qabow ku qubayso, hore u soco, aalamiitay, jaabka iska dhis, jismigana iska dhis. Adiga laguguma cidcidaayo dee. Markaa bajaq bajaq noqoto, saa wax u marsanaysid, wejigu kaa dhammaado, laguguma afuufaayo. Adi inaad dhagax jebisaa la rabaa. Guriga dab hadduu ka kaco, ilmaha iyo dumaasho waxaad inaad soo saarsataa la rabaa, banaanka aa keentid. Ee laakiin nin may walaa guriga dabaa ku dhacay, dumaashiiyaa ku jira, ani ma geli kari, wejigaa iga gubanayo. Ha ha. So uma jeedin meeshaan ka hadlayo? War wax dhintaa tahaniyo, waana indha caddaynayaan dee. Macnaha maaragta adi heer waxay maroosaa, fiiriyaa, heer waxay maroosaa ragga qaar ayagoo qubaysanaya ay soo duubaan. War intee aadaysaa? Heerkaasay maroosaa burcidow, ragga qaar ayagoo qubaysanayay soo duubaan. War adiga ma qubaysan jirin miyaa adi? Micnaha hadda waxaana tusee burcidow inaa qubaysatid, inaa qubaysatidaana tusee hadda. Macnaha awal ma qubaysan jirin? War raggiisaa maa u dambaysa waa ahaanee, badda gadaasheedaa joognaa, nalama badbaadi karo. Waxaa iga sii daran ragnimay ila wataaniyo, raganimay, raganimay. Gabdhaha oo qaarna waa moogtahay, gabdhaha qaar waa daaway kuu qorayaan, kuwaasoo usii lug bixinayaan. Alla kan camalaa, alla nin carfaaya saa u jeclahay, alla nin nadaafad la saa u wata ay ku leedahay. War wiilasha lug bixiska ka daaya. War annagoo dhan oo wada qubaysanayno meesha aana isu soo duubin. Macnaha dumarku raggaa wado, ma fahanteen? Ha noo lug bixinina, hana ceebaynina, hana ceebaynina. Aalamiitaa noo dirteen, lugahaan soo adkeeyaa dhahdeen, qadkii dhexe iyo lugaha ku maqannahay. Qubays tabarteen maahan inaan soo wada baxno, ma rabno. War ma qubaysan jirin miyaa ragga noocaas? Saaxiibyaalo, ani maa qaldan? Macnaha ma diid. War ninka, war aniga qof hayjin, qof iga qatarsan ma leh. Banaana hadda soo aaday, intaana soo bixin anoo ordaayo burcidow waa soo qubaystay, barfuuna isku soo buufiyey. Waxaaba diida xataa qofkan ku ag ordaayo inuusa i dhibsan camal, moogtahay? Anoo meel iska socdo qofka iska kaa salaami karo inaa carfaysid, adigana hygiene-kaagu uu yahay on point, waa wax fiican. Laakiin ma ahan dee markaan qubaysanayo inaa idiin soo duubo aan dhaho, "Oh, okay guys, guys, ma ii jeediin? Ha, waa qubaysanooya." Wallaahi midda kale quruxdu, fiiri, dumarku markay wax ismarmarinayaan dee, fiiri, raggu waxay jecel yihiin waxyaalaha ay arkaan, dhaldhalaalka, waana sababta dumarku isku qurxinayaan burcidu. Raggu waxay jecel yihiin waxay ishoodu qabato, dhaldhalaalka, waana sababtu ay dumarku isku qurxinayaan. Dumarkuna waxay jecel yihiin waxay maqlaan, waana sababta raggu ay beenta ugu sheegaan dumarka. Qof dumara oo ku wadato haddaa dhahdid, "Eebay, waxba islama haayo, cirkaa jarajar ii saarantaa, roob xaar wataa dooy, anigu waaba nasiib xumahay," beriya ugu dambaysa inay ku soo wacda gabartaas.
Iska dhaaf inay ku soo wacdeen, taleefanka xataa ma lagaa qabanayo markaa wacd. Macnaha hamiga iyo rajadaa kaa way kaa dhimataba, waxay leedahay kan eberwa. Laakiin haddaa dhahdid ani adiga markaa isqabanno, waa ogahay gaay maqaayadaa maqaayad kuu waday, gaay kaleeta macnaha inuu cunto kuu kariyaa laga yaaba. Ani waxaan rabaa inaan sameeyo wax ka duwan waxa dhalinyarada kale oo aa noloshaada soo martay ay samaynayeen. Ani adiga hawada koraan ku sheekaysanaynaa, CD-gaasaa ka gadmaaya ayada. CD-gaas agceliska waa ka gadmaa, sababtoo wayba u riyaaqeen, waxay le uu hadduusan hayn kan, hadduu haayo waa ii sameyn lahay. Ma fahamta adi? Dumarku marka waxay jecel yihiin waxay maqlaan, waana sababta raggu beenta ugu sheegaan. Ragguna waxay jecel yihiin waxay arkaan, waana sababta dumarku ay makeupka u marsadaan. Marka Burciidow, adiga markaa qasqas noo marsanayso, adoo wax ma marsanayso noo soo duubaysid, inaa annaga ku jeclaano maa sugay macnaha? Ha, caafimaad ma jiraa, Burciidow? Una fiirso hal mar, hadalkaa iga qora, ani hadalkaan iga qora. Ninba waxbaa laga diiwaan geliyaa. Ku kasta oo wax ma marsanaayo oo aa aragtiin soo duubaayo oo balaayo ma marsanaayo oo ku dhahayo maan, micnaha xataa way sameeyaan tan, alultima dabaduu dhiibana, alultima waa dhiibanaa Burciidow. Hadduu dhiiba waayana ani yaa lay aamin, wax dambe ha iga qorinina. Nin walboo qasqas marsanaayo waa dhiibana. Hadalkaas anaha la ii diiwaan geliyo. Nin walboo qasqas marsanaayo hadduu dhiiba waayo, waxba ma aqaanaa ku dhaha Burciido. Nin wal sababta waxaan adduunkan step step waay, step step, Burciido, dhac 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 dhac, alultimo waa dhiibana. Ma fahanta adi? Alultimo sababto ah fiiri, u fiirsa adi. Waxaan anaga waxaan soo jirnay qarniyaan soo jirnay, ma dhicinaan ku dhaha nin ragoo bilaayo ma marsanayo issoo duuduubayo, ma dhicinin. Waxaasoo dhan maxaan uga baranay oo lagu arkayo, lagu yaqaana caado dumar waa dumarkaa lagu yaqaanaa inay markay isqurqurxina wax marsanaa ay soo duubaan. So haddiiba micnaha ay caadi kula noqotay in dumarka waxay samaynayeen aa samayso, berina dumarkii macnaha wixii lagu samaynaya in lagugu sameeyo caadiga kula noqona. I don't make the rules, bro. I don't make the fucking rules, bro. So hore u soco, Burciida, waa ku sugaynaa. 3 biloo bacaadaan kuu qabta, qaarkiin liftiyaa qaadanaysiin ballama adinkoo bidix ka laafiyoonaa idin sugaynaa. Ma fahanta adi? So saaxib yaal, waxaan rabaa niyahow in waxyaalo badan aan ka hadlo. Bulshadeennii ama communitygeennii meel kale u socdaa nimayo. Marka noloshuna bush abis maaha. Burciidow, adiga nin ragahaa tahay, waxaa keliyoo lagaaga baahan yahay raganimadaada hygiene-ka muhiim waa inaa isqurxiso, inaa isdaryeesho, inaa naftaada ogaato, inaa naftaada ku dadaashid, waxa aad fiirsanaysid, waxa aad dhegaysanaysid, dhafar iska yaraysid. Macnaha ma fahantaadi? Geedkaa gacanta ku qabsanaysa iska dhaaftid. Macnaha si aad jaabka iyo jismiga iskaga dhisi lahayd inaad ku dadaashid waa wax raganimada kamida. Ma fahanti? May fahmaysaa? Kadibna markuu isku aadku iskugu kaa aadaa dhahdi Soomaaliya xaliimadee u qurxan raganimo waad xasaa. Raganimada laguu sheegaa raganimo ma aha, laakiin raganimo ma aha dhaqankii dumarka inaa yeelato. Dhaqankii dumarka inaa yeelato raganimo ma aha, Burciidow. So insha Allah, saaxib yaal, aalaasay noogu egtaa. Waa idin salaamaya. Nabiga ku saliya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Hal arrinna waa idinkaga macnaha waa idin weydiisanaya, saaxiibayaalow, dadka yaa la ii ballaminin. War maqal ma jiraa, Burciidow? Aniga qof shaksiya haddaa rab inaan ka hadla, magiciisa, da'diisa, meeshuu ku dhashay, wax walbaan keena. Si guuda u hadlaa, raggoo dhanaana meeshaan kula hadlaa. Aniga qof shaksiya kama hadlaayo. Haddaan qof shaksiya duraayo ama macnaha aan asaga si uga hadlaayo, toosa u abbaara ani. Marka ragga yaa la ii ballaminin. Dadka kale oo sawirka videogayga haddaa rabto soo post gare, waa kuu fasaxaani, laakiin adduun iyo aakhira kuma cafinayo haddaa videogayga soo qaadato qof aanan ka hadlaynin aad sawirkiisa soo saarto. Sababtoo ani si guuda u hadlaa, qof bini aadanaan ku dheganaa ma jirto, qof aan noloshiisa uga xumaa ma jirto. Aniga si guuda u hadlaa, wadciga iyo waaqiga jiraa mar walba ka hadlaa, aan kuu sawirana korka goosa adi marka. Laakiin haddaa qof kale ii ballamiso, ani ma ku cafinayo, ani ma ku cafinayo. Qof kale haddaa ii ballamiso oo videogayga intaa soo qaadata aa qof kale sawirkiisa saarto, aa kasoo aa macnaha iga dhigta inaan qofkaas durooyo ama qofkaas ka hadlooyo, bro, macnaha Ilaahay marka maalinta la hortaagan yahay xataa kuma cafinayo ani. Haddaba waa maqlaysin, kuwo badan oo sameeya waa arka. Maalin horena arrintaa waa ka hadlay, haddaan kuugu celinaa. Mana aha qof inaan kaa cabsanayo ani. War qofkaan raba inaan ka hadlo toosa u abbaara ani, toos da'diisaan keenaa, meeshuu ku dhashay, war ma intuu jiro, magacuu ku joogo social media, magaciisa saxda, abtiriskiisaan keenaa. Ma fahantahay? Hooyadiis iyo aabihiis xataa magacayaashoodaan keenaa. Waa markaan rabo qof inaan ka soo hadlo. Laakiin waxaas ani dhaqan uma lihi. Ma rabo inaan qof shaqsiya ka hadlo, ma rabo qof shaqsi inaan ku dhego. Kuwa ani iga soo hadla xitaa uma jawaabo, laakiinse si guuda u hadlaa. Dhallinyaradaana meeshaan kula hadlooyaa. Waxyaalaha qaar waa lasku fidneeyaa. Dhallinyaradu markay arkaan dadka qaar waxyaalaha qaar sameynaa, waxay noqonayaan normal. Tusaalahaan, ani dhalinyaro yaryara igu xiran.
Waa sababta iskaga dhaaf waxyaalaha qaar xataa aan ku hadli jira hadda agab uga dhahay. Wax kale ma ah, dhalinyara igu xiran oo ani i wadato, markay arkaan waxyaalaha qaar anoo samaynaayo, waxay u malaynayaan waxaas inay normal yihiin in la sameeyo. May fahmi leji meesha kaala hadla? Waxyaalaha qaar markay arkaan anoo samaynaayo, dhalinyarada igu xiran waxay u arkaan inay tahay normal, Burciidaa samaynayo caadi, anna waa sameynaa. Ragguna waxa qaar waa iskaga daysadaa. Aniga waa rag badanaa jiro aan arko qaabkay u hadlayaan, ereyada isticmaalayaan, waxyaalaha ay sameynayaan, marka arka aan ka helo, haddana micnaha aan sameeyo. Ma fahamtay? Raggu macnaha waxyaalaha qaar waa iskaga daysaa. Ninka ragga waxaa la rabaa waxa uu ku wanaagsan inaad ka qaadato. Halka arrin oo kale idin sii raacina waxay tahay, saaxiibayaalow, waxa ani aan ku fiicanahay in la iiga daysado iiga daysada, waxa ani aan ku xumahana ka taga. Ani ma marka qaar xigmadaan ku hadla, anaa isla yaabo marka arko fideeshida aan dhaho, uu warni saas maan dhahay. Laakiin ma marka qaar wax maalaa yacni aan ku hadla ooba xigmadba ku dhex jirinba, anaaba ka yaqyaqsadaba. Warni waxaan dhahaa, maxaa iga qaldan, ani saa maa u hadal? So waxa aan ku fiicanahay iiga dayso, waxa aan ku xumahana ka tag, Burciido. Ma faham? Ani meeshaa ma isku dayayo inaan role model iska dhigaan ku dhaho Burciido aan perfect ah, maano ma taabsado aniga saan waaye. Aniga meeshaa markaan soo galo, xitaa waxyaalaha aan ku hadlayo waxaan soo qoro ama ka fiirsada maahan, saa u joogaa mawduucba mawduuc ii dhiibaa. Ma fahanta legend? So waxa aan ku fiicanahay iga qaado, waxa aan ku xunahana ka tag. Ma fahanta adi? Saas keliya ku dilaacnima ciidan haysan ciilkama baxsa cabyaal. Waa idin wataa, waa idin salaamayaa. Nabiga ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Xiisadda maanta halaasay noogu ekaane, beriyaa noo ballana insha Allah oo khamiisa aabushab dhehayna. Saas keliya marka waa idin wataa dhammaantiin.